Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 10-ka bisha Juulay sanadka 2026 oo ku beegan 25-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Ma dhaba in Iiraan ay tijaabisay awooddii weynayd ee militari ee Maraykanka, isla markaasna ay dhaawac u geysatay quwaddii iyo sumcaddiisii xagga ciidamada, iyadoo marinka Hurmuusna u beddeshay xudunta loolanka iminka ka jira gobolka Bariga Dhexe? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo ballan qaaday aargudasho ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil oo ku aadan dilka hogaamiyihii sare ee dalkaasi. Sarkaal Maraykan ah oo sheegaya inay diyaar u yihiin inay sii wadaan weerarada ka dhanka ah Iiraan, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Andy Burnham oo lagu wado in uu noqdo ra'iisul wasaaraha Britain oo cambaareeyey xasuuqa Gaza, kuna baaqay in Israa'iil lala xisaabtamo. Laabaha garsoorka Israa'iil oo dacwad ku oogay rag Carab ah oo lagu eedeeyey inay diyaarinayeen weerar safmar ah. Taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Turkiga oo maantay ka degay magaalada Muqdisho xilli Ankara ay xoojinayso xiriirkeeda militari ee Soomaaliya. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay halka 19 kalena la la'yahay kadib dab xooggan oo ka kacay dhul kayma ah oo ku yaal gobolka Andalus ee dalkaasi Sbain. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa magaalada London, iyadoo isbeddel la filayo in lagu sameeyo hoggaanka dalka Britain, islamarkaasna xilka uu ka degayo ra'iisul wasaaraha iminka xilka haya Keir Starmer, ayaa waxaa war weyn oo ka soo yeeray ninka lagu wado in uu bedelo. Musharaxan la filayo inuu qabto xilka ra'iisul wasaaraha Britain, Andy Burnham, ayaa ku baaqay in cadaadis dheeraad ah la saaro xukuumadda Israa'iil, isagoo sheegaya in ay isa soo tarayaan.
Caddaymaha muujinaya dembiye dagaal oo laga geystay Marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale dhaliilay sida xukuumadda ra'iisul wasaare Keir Starmer uga falcelisay dagaalkii Gaza. Waraysi uu siiyey wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London, Burnham ayaa sheegay in dhibaatada bini'aadantinimo ee Gaza ay tahay nabar ku yaala damiirka guud ee caalamka, isagoo xusay inaan la aqbali karin sii socoshada dilalka loo geysanayo shacabka rayidka ah, gaar ahaan carruurta. Andy wuxuu sheegay inuu ka argagaxay burburka iyo khasaaraha ka dhacay Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay tahay inay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaasna lala xisaabtamo cid kasta oo mas'uul ka ah dhibaatada shacabka Falastiin. Wuxuu hoosta ka xariiqay in go'aaminta dembiyada dagaal ay tahay shaqada maxkamadaha caalamiga, balse loo baahan yahay cadaadis siyaasadeed oo dheeraad ah. Andy Burnham ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay wiiqayso fursadda xalka laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, isagoo ku baaqay in laga fakaro in cunaqabatayn cusub lagu soo rogo dadka ku lugta leh rabshadaha Gaza. Wuxuu taageeray xadidaadda ruqsadaha hubka ee loo dhoofiye Israa'iil iyo mamnuucidda ganacsiga lala yeelanayo deegaanada sharci darrada ah ee laga dhisayo Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiin. Geesta kale, Burnham ayaa sheegay in dowladda Britain ee xilka hadda haysa ee uu hogaamiyo Keir Starmer ay si gaabis ah uga jawaabtay dagaalka Gaza, islamarkaasna ay dib uga dhacday baaqii xabad joojinta. Wuxuu qirtay in xubno badan oo ka tirsan xisbigiisa Shaqaalaha ama Leybarka ay u arkeen in hoggaanka xisbigu aanu si wanaagsan uga falcelin bilowga dagaalka, isagoo yidhi: "Waan ka xumahay arrintaasi." Hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Iminkana aynu eegno dhankaas iyo war la xiriira arrimaha Israa'iil. Booliiska Israa'iil, gaar ahaan laamaha amniga ee sirdoonka Shin Bet iyo xeer ilaalinta, ayaa sheegay inay dacwad ku soo oogeen afar muwaadin oo ah Carabta Israa'iil oo ka soo jeeda magaalada Segev Shalom, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen weeraro hubaysan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, eedeysanayaashu waxay damacsanaayeen inay weerar ku qaadaan saldhigga booliiska ee Segev Shalom iyo xarunta basaska ee magaalada Beerusibca, islamarkaasna ay dhisaan koox weerara ku beegsata ciidamada amniga. Afarta qof ayaa la xiray bilihii May iyo Juun, waxaana lagu soo ogay dacwado ay ka mid yihiin, sida hadalka loo yiri, qorshaynta falal argagixiso iyo tababaro la xiriira. Haatanna Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi ayaa xoojinaysa awooddeeda dhanka militariga, waxaana ay ku dhawaaqday in lasii adkaynayo awoodda dhanka hubka nuclearka, iyadoo la kordhin doono tayada iyo tirada hubka. Waxaana hoosta laga xariiqay in ballaarintani ay tahay howlaha hay-adda sirdoonka militariga ee diiradda saarta Kuuriyada Koonfureed. Wakaaladda wararka dowladda Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in go'aanadan lagu gaaray shir ballaaran oo saacadihii lasoo dhaafay uu yeeshay guddiga dhexe ee arrimaha militariga ee xisbiga talada haya. Shirka ayaa lagu go'aamiyey in la xoojiyo awoodda nuclearka dhanka tayada iyo tirada, iyadoo sidoo kale la ballaarinayo shaqada hay-adda sirdoonka iyo sahanka militariga oo mas-uul ka ah ururinta xogta iyo la socodka Kuuriyada Koonfureed. KCNA waxay sheegtay in hay-addu door muhiima ay ka ciyaarto la socodka khataraha ka imaanaya waxa lagu tilmaamay cadowga suurtagalka ah iyo ururinta xogaha muhiimka ah ee amniga. Tilaabadan ayaa imaanaysa xilli Pyongyang ay marno badan diiday dadaalada dib u heshiisiineed ee uu soo bandhigay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung, iyadoo Seoulna ku tilmaamtay cadowgeeda ugu weyn, islamarkaasna sheegtay in awooddeeda nuclearka ay tahay mid dalku dib uusan uga laaban doonin. Khubarada ayaa waxay sheegaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay sidoo kale doonayso inay hesho teknolojiyad militari oo casri ah oo ay ku jiraan dayax gacmeedyo sirdoon, iyadoo taa beddelkeedana.
Ruushka la siinayo taageerada uga baahan yahay dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, wasiirada midaynta Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay inay si dhow ula socoto wararka la xiriira ballaarinta awoodda sirdoonka militari ee Kuuriyada Waqooyi. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Dhulka ee dalka Turkiga, General Metin Tokel, ayaa maantay booqasho rasmiya ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. General Tokel ayaa markii uu ka degay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Saalax Cabdulaahi Cumar, iyadoo loo sameeyey maamuus ciidan. Booqashada taliyaha ciidamada Turkiga ayaa qayb ka ah xoojinta iskaashiga dhanka difaaca iyo amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin ajendaha safarka, haddana waxaa la filayaa inuu la kulmo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo ciidamada qalabka sida si ay uga wada hadlaan horumarinta iskaashiga militari iyo taageerada Turkiga uu siinayo Soomaaliya. Taliyaha ayaa kala qayb galay madaxweynaha Soomaaliya ciidamo Turkiga uu tababaray oo maantay loo soo xiray tababaro Turkiga uu siinayay. Xagga Spain, ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyooday halka 19 kalena ay la la'yahay kadib dab xooggan oo ka kacay dhul kaymaah oo ku yaala gobolka Andalus ee koonfurta Spain. Maamulka gobolka ayaa sheegay in dabka Khamiistii uu bilowday kana bilowday degmada Los Gallardos ee gobolka Almeria, qiyaastii 300 oo kilomitirna waqooyiga bari kaga beegan Malaga. Adeegyada gurmadka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka dhintay laga helay gudaha baabuurtooda, iyadoo howlaha baadigoobka iyo samata bixintu ay weli socdaan. Madaxweynaha gobolka Andalus, Juanma Moreno, ayaa xaqiijiyey in tirada dadka la la'yahay ay weli sarrayso. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, hadallo kulkulul oo Maraykanka iyo Iiraan ka soo yeeraya iyo xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno warbixin xiise leh oo la xiriirta maxaa ka jira in Iiraan ay hoos u dhigtay oo waxyeelo ay gaarsiisay sumcaddii iyo quwaddii militari ee Maraykanka. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa qaybtan xagga Iiraan, halkaasi oo war weyn uu ka soo yeeray taliyaha ciidanka ilaalada kacanka Islaamiga, isagoo ku baaqaya in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan dadkii ka dambeeyey dilka hogaamiyihii sare. Taliyaha ciidanka ilaalada kacanka Islaamiga ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC, General Axmed Waxiidi, ayaa ballan qaaday inay Iiraan ka aargudan doonto Maraykanka iyo Israa'iil dilka hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khamenei oo shalay lagu aasay magaalada uu ku dhashay ee Mashahabaad. War-saxaafadeed ay baahisay wakaaladda wararka Sabaax ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in Waxiidi uu ku baaqay in la xaqiijiyo cadaalad buuxda iyo jawaab ku habboon oo la siiyo, sida bayaanka lagu yiri, dambiilayaasha, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay Maraykanka iyo Israa'iil. Dambiilayaasha hogaaminaya Maraykanka iyo dhammaan cadowga kacaanka Islaamiga iyo iska caabinta waa inay ogaadaan in dilkan fulaynimada ah uusan marnaba hoos u dhigi doonin calanka iska caabinta, ayuu yidhi Axmed Waxiidi. Waxiidi ayaa sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray oo bayaankiisa uu ku yidhi: aargudashada shuhadada iyo ciqaabta loo marayo kuwii ka dambeeyey dilka waxay ahaan doontaa dalab joogtaha oo sharciya, isla markaasna aan la ilaawi doonin. Hadalka Wahiidi ayaa yimid maalin kadib markii Ayatullaahi Cali Khamenei lagu aasay magaalada Mashhad, halkaasi oo ku dhashay, 4 bilood kadib markii isaga iyo afar xubnood oo qoyskiisa ka tirsan lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen. Dhanka Maraykanka, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in dadaallo diblomaasiyadeed oo qarasoodiyah ay socdaan si loo dejiyo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, ha yeeshee Washington ay weli diyaar u tahay inay dib u bilowdo weeraro militari haddii loo baahdo, sida uu baahiyey telefishinka CNN ee fadhigiisu uu yahay Maraykanka. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in Washington si olokac ah ay u fulinayso weeraro goosgoos ah kadib markii la sheegay in Iiraan ay ku xadgudubtay xabajoojinta, waxaana lagu tilmaamay weeraradan goosgooska ah kuwa looga fogaanayo inay colaaddu xoogaysato, isla markaasna fursad la siinayo arrimaha diblomaasiyadda, cadaadisna la saarayo Iiraan. Waxaana la sheegay in ay ku jiraan diyaargarow ciidanka Maraykanka, ayna diyaar u yihiin inay jawaabaan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale beeniyey sheegashada Iiraan ee ah in Maraykanku uu qaaday xalay weeraro hor leh, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax weerar ah oo habeennimadii xalay Maraykanku ay fuliyeen. War kale oo xiisadan la xiriira, hay-adda howlgallada amniga ganacsiga badda ee Britain laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa sheegtay in heerka khatarta amni ee maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus weli ay tahay mid aad u sarraysa. Qiimayntan ayaa timid kadib markii sare ay u kacday xiisadda militari ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan iyo weeraradii Iiraan toddobaadkii hore ay ku qaaday maraakiib shidaal siday oo maraysay marinkaasi. Hay-addu waxay uga digtay shirkadaha maraakiibta inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, maadaama marinka Hormuus uu yahay marin muhiim u ah gaadiidka tamarta iyo ganacsiga caalamka. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, arrimaha istiraatiijiyadda ciidanka iyo militariga, arrimaha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Si gaara xubintan waxaynu maanta ugu eegaynaa: ma dhabbaa in Iiraan ay dhaawac iyo sumcad xumo ay ku samaysay awooddii militari ee Maraykanka, marinka Hormuusna ay u beddeshay xudunta loolanka xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan? Sida ay qabaan falanqeeyaal ayaa waxay leeyihiin xiisadda iminka waxay ka gudubtay weeraro isdaba joog ah oo keliya, waxayna isku beddeshay loolan ku saabsan awoodda militari, sumcadda caalamiga iyo sida loo maamulayo marinka Hormuus iyo guud ahaan isoo dheelitirka ammaanka ee gobolka Bariga Dhexe. Zaydun Alkinani oo falanqeeyaha arrimaha Bariga Dhexe ayaa daboolka ka qaaday in weeraradii ugu dambeeyey ay muujinayaan in Iiraan ay si toos ah u tijaabinayso sumcadda Maraykanka ee ah quwadda militari ee ugu awoodda badan dunida. Sida uu sheegay khabiirku, Tehraan waxay doonaysaa inay muujiso inay awood u leedahay inay weerar ku qaaddo saldhigyada Maraykanka ee gobolka, taas oo caqabad ku ah sawirka Washington ee awoodda aan lala tartami karin. Dhanka kale, Al Kinani ayaa sheegay in Maraykanku isku dayayo inuu ilaashado sumcaddiisa caalamiga iyo kaalintiisa hogaamineed ee dhinaca militariga. Sidaas darteed jawaabaha Washington ma aha oo keliya, ayuu leeyahay, difaac, balse waa fariin loo dirayo xulafadiisa iyo cid kasta oo la tartamaysa. Falanqeeyuhu wuxuu sidoo kale ka digay in weerarada soo noqnoqda ay wiiqi karaan dadaalada diblomaasiyadeed, maadaama ay adkaanayso in la ilaaliyo heshiis kasta oo siyaasadeed haddii labada dhinac ay sii wadaan isweydaarsiga weerarada.
Sayduun Al Kinani waxaa kaloo uu sheegay in marinka Hormuus uu noqday kaarka ugu weyn ee loolanka u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Iiraan, wuxuu yidhi, waxay doonaysaa inay xoojiso gacan ku haynteeda iyo madax bannaanida marin biyoodkan istaraatiijiga, halka Maraykankuna uu doonayo inuu xadido saamaynta Tehraan, isla markaasna uu sii adkeeyo joogitaankiisa military ee aaggaas. Inkastoo marinka Hormuus uu yahay marin ay maraan ku dhowaad shan meelood oo meel shidaalka dunida, Alkenani wuxuu sheegay in labada dhinac ay mudnaanta siinayaan loolanka military halkii ay ka eegi lahaayeen saamaynta dhaqaale ee colaadda ku yeelan karto ganacsiga caalamiga ah. Sida falanqeeyuhu uu tilmaamay, istaraatiijiyadda Maraykanka ayaa ah in tartankan ka taagan Hormuus loo bedelo cadaadis amni oo toos ah oo la saarayo Iiraan, halka Iiraan ay u aragto in xoojinta saamaynteeda marinkaasi ay sare u qaadi karto awooddeeda militari iyo tan siyaasadeed. Sidaas darteed, khabiirku wuxuu leeyahay loolankan ayaa noqonaya imtixaan lagu cabirayo awoodaha Iiraan iyo sida Maraykanku u difaaci karo sumcaddiisa ah quwadda militari ee caalamka. Arrintan marka waxay ku soo ururaysaa, Maraykanka waxaa la yidhi waxaa hore usoo tijaabiyey dhaqdhaqaaqa Daalibaan markii 2021-kii bishii Agost Maraykanku si habqana uga soo baxay waddanka Afghanistan oo uu ka dagaalamayey 20 sano. Waxaa la yidhi taas waxay ahayd tijaabadii koowaad. Tijaabadii labaadna maxay noqotay? Xuutiga oo Maraykanku heshiis ula galay sidii ula dagaalamayay isagoo aan ka guulaysan, iyo Iiraan oo markaan aaminsan iyadoo inay muujisay 40 maalmood oo dagaal ah Maraykanka inay meel saari karto. Marka waxaa leeyahay Maraykanku hadda waa sahansan yahay. Macnaha ma maqli jirtay hebel waa sahansan yahay? Maraykanka hadda marka waxaa leeyahay waa la sahamsaday. Iiraanna sumcaddiisii iyo quwaddii military iyo maraakiibta dagaalka iyo diyaaradihii iyo ciidankii faraha badnaa iyo filimaantii Hollywoodka la jiri jiray waxay muujisay in la duqayn karo. Waxaa la yidhi waa waddanka keliya adduunka kama dhicin, xitaa Ruush, xitaa Hitlerkii Naazigii Jarmalka, xitaa Maraykan, sideed waddan cid duqaysa Iiraan baa laga arkaa baa la yidhi hal mar. Sideed waddan isku mar, isku saacad in la duqeeyo. Arrinta marka waxaa leeyahay Maraykanku waa tijaabsan yahay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi, waa sida khubarada ay sheegayso. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.